Beeralayda Puntland ayaa waxay soo bandhigeen burbur ay koox hubaysan u geysteen agabkii ay biyaha kula soo bixi jireen. Waryaheena Hooda Maxamed Jaamac ayaa warkan inoo soo dirtay.
Beeraleyda deegaanka Shimbiraaley oo qiyaastii 45 kilomitir kaga beegan dhinaca bari magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa soo bandhigay burbur xoogan oo ay kooxo hubaysani u geysteen agabkii kala duwanaa ee ay biyaha kula soo bixi jireen. Agabkan ay kooxuhu burburiyeen ayaa ka koobnaa soolaro qoraxda ku shaqeeya, matoorbiyeedyo, gawaari iyo dhuumo biyaha qaada. Cabdirasaaq Bashiir Shirwac iyo Abshir Cabdi Bootaan oo ka mid ah mulkiilayaasha beeraleyda ayaa warfidiyeenada u sharaxay sida ay wax u dhaceen.
Dhibaatada loo geysta haddaan ka warranno, dee awal waa sidii looga warramay. Bamkaa waa gubtay isagoo istaaran baa waxaa lagu shubay ciid. Tubadaas aragtaan baa la wareejay, bamkii baa ciid lagu shubay. Soolarkana waad aragtaan, 72 xabuu ahaayo, wax fayow kuma jiraan. Meeshii nationalka internationalka ahayd oo dabka isugu imaan jiray na waa la guba, waad aragtaan. Tiyii dabka waa guban yahay, xabad baa lagala daalay. Dhibaatada loo geystay waa intaa weeye, waa soolarka iyo bamka iyo dabkii oo kulligii la jaray. Waad aragtaan, qiimo tira badan buuna ku fadhiyaa. Wixii uu ku fadhiyey iyo qoraaladiisii iyo shirkadihii laga qaaday kullina waa la hayaa.
Beertan 2006dii baa la asaasay. Intaas waa dhaqan galaysay, waa la beeranayey, waxbaa ka soo go'ayay. Maantay ugu rajo fiican tahay oo ugu qiimo badan tahay. Waxa weeye riig baa loo qoday, riiggaas waa shaqaynayey, soolarkaas buu ku shaqaynayey. Wax kharash oo soolarkaa ku baxayay ma jirin, kharashkii hore galay mooyaane. Sidaa daraaddeed intaas markay ahayd, waxaa yimi dad reer miyiah oo reer guuraaya, waxay u geysteen dhibaatada arkaysaan soolarka ah. Hal xabo kama ay tegin oo fiyow, waa burburiyeen biqayri sabab. Wax sababa oo ay ugu yimaadeen iyo wax dhiba oo ka jireen midna ma jirin. Deris baanu ahayn, waddanka waa wada deganayn, intaasoo sanaan wada deganayn. Maalintii damay soo duuleen, sidaasay wax u galeen.
Dhinaca kale, nabadoonada iyo maamulka gobolka Nugaal ayaa ka hadlay dhacdadan la xiriirta khasaaraha loo geystay beeraleydan, waxa ayna ku baaqeen in si degdega arrintan wax looga qabto.
Oo beertaa wanaajana war ha loo dhaga nuglaado oo ha la eego, oo haddii Rabbigay ku roon yahay timirtaas oo dhiisoo dhib balcune timirtaas gaajo ma jidho loomaleera. Gaajo xaggee joogtaa, adeerayaalow? Ninka bahashaas laba goor liqaa, gaajo xaggee u joogtaa? Meesha baabuurku ka soo guuxo bay u jidhaa gaajo.
Anaaba isla yaababa meeshay wax iga gaaraaneen. Beerida aad baan ugu hambalyeynayaa, waa mahadsan tihiin. Idinku waxaad yeebaysaan meesha aad joogtaan ha ka soo kicina. Carrada nidaam baa yaal, sharci baa yaal. Nin waliba meesha dhulka waxaa lagu mulkayaa xoog iyo xoolo. Ilaahay shareecadiisa ninkii yidhaahda war meesha tarbiyaa igu haysataa, haa, ilaahay igula sharaxta. Sharci baa yaal dhulka, nidaam baa yaal, maamul baa yaal, wax walbaa yaal. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Beerayay, waa mahadsan tihiin. Muxuu ahaa nimankii wax laga burburiyey iyo kuwiina kalaba, idinku xal baa helaysaan, wixiinana Allah inii barakeeyo.
Idinka marka xuquuqda in la ilaaliyo waajib dastuuriya weeye, kuwa kalena in la ilaaliyo iyadana waa waajib. Labada waa iswaafajinaynaa, qofna lagu tacadiimayo. Waxa weeye khayr baad filanaysaan, lamana rabo in qof bini aadana oo reer Puntland, weliba Soomaali hadduu xataa yahay, oo dalkiisa xaq u leh in lagu tacadiyo. Mana jiri karto qof inuu yidhahdo dhulka anigaa leh oo adigu ma beeran kardhi. Laba qof oo siman oo Soomaaliyeed oo wada degan dhulka wala wax laysku laayo weeye. Arrinkaasuna ma shaqayn doonto.
Beeraha la burburiyey ayaa soo saara inta badan dalagyo laga isticmaalo gudaha Puntland. Hoodo Maxamed Jaamac, Somali News TV, magaalada Garowe.